Wafdi ballaaran oo hogaaminaya agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, aqoon-yahan Maxamed Cali Bile, ayaa soo gaadhay caasimadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana agaasimuhu ay wehelinayaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada ay kormeer ku soo mareen xarunta madaxtooyada cusub ee magaalada Ceerigaabo, taasoo dhowaan ay xukuumadda Somaliland ay ka hirgelisay. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uul ka socdaa shirkadda dhisaysa dhismahaasi oo maanta si rasmi ugu wareejiyey.
Dhammaan dhismayaashaas alxamdulilah way noo dhammaadeen, si wanaagsan bay u dhammaadeen. Maanta waa diyaar, waxaanu ku wareejinaynaa agaasimaha.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland. Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka oo ay ka mid yihiin maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo weliba isuduwaha howlaha guud ee gobolka Sanaag iyo weliba taliyaha ciidanka qaranka qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag.
Aad iyo aad ayaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Waxaanuna Ilaahay ka baryaynaa meel la intifaacsado khayr qabta inay noqoto. Waxaanuna aada ugu mahadnaqaynaa agaasimaha Maxamed Cali Bile oo suuro geliyey in halkan laga dhiso gurigan tayada leh madaxtooyada loogu talagalay, iyadoo markii hore dhibi naga haysatay marka wufuud badan inoo timaado waanu ka warwari jirnay soo dhoweyntooda iyo dhulka ay degayaan. Runtii maanta farxad bay noo tahay meel ballaadhan oo lagu nasto ilaa madaxweynuhu yimaado iyo dowladda oo dhammi. Aad baanu Ilahay ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa madaxweynaha maanta Muuse Biixi Cabdi oo dee suuro geliyey dhismaha kan oo oggolaaday una huray adduunkan galay meesha. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadinaynaa madaxweynaha. Wuu ku mahadsan yahay madaxweyne, arrintaa waa ka mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay gurigii lagu rayiyo oo lagu raysto Ilaahay noo ka dhigo.
Runtii doonaya inuu goobjoog ka ahaado ka wasaaradda howla guud ahaan intii aanu joognay dhismahaas quruxda badan inaanu qaybta u weyn ka ahayn supervisionka iyo qaybta ilaalinta inaanu runtii aanu ku daba joognay. Maanta waan ku faraxsanahay in agaasimuhu uu goobjoog nogala ahaado shaqada aanu qabanana uu ammaanteeda aanu ku leenahay.
Maanta waxaanu halkan isugu nimi in shirkaddii dhistay xarunta madaxtooyada ee gobolka Sanaag aanu kala wareegno shirkadda. Weli maaha xadhigka jaristii, wakhtigeedii lama gaadhin, laakiin shirkaddii un baanu kala wareegaynaa. Waxaana halkan nala joogaa agaasimihii guud ee madaxtooyada.
Waxaana munaasabadaasi dhinaciisa ka hadlay agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, aqoon-yahan Maxamed Cali Bile.
Maanta in dhismihii guriga madaxtooyada magaalada Ceerigaabo uu gebageba yahay, in yar marka laga reebo landscape-kii oo dhulka hagaajintiisii, balse wixii dhisma ahaa iyo wixii qalabayn ahaa ay maanta halkaa ku dhan yihiin. Maanta waxaan halkan u nimiduun in gurigaasi lagala wareego shirkadda privateka ee Tayo Construction oo gurigaa dhismo wanaagsan gelisay, gacanta dowladdana uu ku wareego. Furitaankiisu u dambeyn doonaa oo dowladda ka maaragtay kasoo talin doonta, laakiinse maanta inuu gacanta dowladda soo galo gurigaas ayuun baynu maanta halkan u joognaa. Runtii waxaa farxada, sanad ka hor un bay ahayd markii aan halkan nimid ee Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Badhe Saabka iyo intayada kale meeshana miyiya la dhagax dhigayey. Hindisun buu ahaa, talana hindisahay ka bilaabata, ama waxaa la yidhaha vision, aragti. Aragtida ay ka bilaabatay wataa maanta dhab noqotay, gurigii noqday guri weyn oo lagu baraaro oo qalabaysan oo state house-kii gobolka weeye. Waa state house-kii gobolka oo cid kastoo dowladdii ay imanayso, dee madaxweynuhuna u noqonayaba xaruntiisii gobolka. Marka runtii wax badan oo dhan maayo, waan ku faraxsanahay. Waxaan sheegaya inta layskaga imanaya ee guriga furitaankiisa rasmiga imanayo, amnigiisa waxaan kusii wareejinay Generaal Muuse, isagoo ahaa taliyaha guud ee aagan iyo ciidankiisa, oo ay madaxtooyadu kala wareegi doonto.
Haddaanna ciidanka qaranka waanu la wareegnay maanta oo 29 bishu tahay. Waxaanu la wareegeynaa madaxtooyada cusub ee gobolka Sanaag. Nabadgelyadeeda iyo ammaankeeda iyo badqabkeedaba insha Allah annaga ayaa ka mas-uula. Intana la kala wareegi doono, ciidanka madaxtooyadu iman doono, maamulkeedana agaasimaha Qaasin ayaa dee wadaya. Annana waxa weeye xagga security-ga iyo nabadgelyada ayaanu la wareegeynaa. Aad iyo aad waana ku farxsanay maanta madaxtooyada quruxda badan oo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha jamhuuriyaddu, oo halkan inoo ka dhisay.
Aad iyo aad baan ugu farxsanay maanta gobolku dee gobol madaxtooye yeelay buu noqday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Waxaana ugu dambayntii halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Runtii gurigani wuxuu ka qayb qaadan doonaa horumar badan oo gobolka, maxaan ku dhahay, ka hirgelaya oo xukuumaddu ka hirgelinayso, saldhiggeedii buu noqonayaa. Wax badan ayaana inoo qabsoomi doono oo, maxaan ku dhahay, inooga hagi doonaa halkan. Marka guriga madaxtooyadii noo soo dhowaada, ka gobol ahaan waxaa inagu badanaya socodka xukuumaddu, way inagu badan doonaa. Mar walba baahiyaha jira ee aynu soo bandhiganaynana waxa weeye waa halkii laga hagayey, maxaan ku dhahday, horumarkeeda aynu kasii qaybsan lahayn bay ka mid tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, maxaan ku dhahday, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hadda wakiil u yahay agaasimihii guud ee madaxtooyada oo agteeda fadhiya Maxamed, oo runtii geliyey wakhti fara badan geliyey si uu dhismahani, maxaan ku dhahay, u dhammaystirmi lahaa, xilligiisii ugu dhammaan lahaa, wakhti badan geliyey, in badanna nagu soo noqnoqday. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, xarunta madaxtooyada caasimadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo.